Siyaasadda Soomaaliya waa ay foolanaysaa, lamana yaqaano waxay dhali doonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase maanta dowladda joogta uga digay inay isku daydo inay awood ciidan iyo hub ay ku maquuniso siyaasiyiinta ka aragtida duwan, isagoo sheegay inuu hub ku yaallo guri kasta oo Muqdisho ka mid ah.
Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ayaa isna qaba in haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada haya, uu doorasho heshiis lagu yaha qaban waayo ka hor bisha May 2026, in lagu samayn doono wixii isaga uu sameeyey, taasoo ka dhigan waxaan sameynaynaa badbaado qaran iyo awood ayaan kursiga uga dejin doonaa. Ila daawo in yaroo hadalka xildhibaanka ka mid ah.
Hadduu kursiga isku adkeeyo madaxweynaha maanta xilka hayo, aan ogahay sida loogu dhiibay, ayada oo adeyg badan uu iska jaray, haddii uu isku adkeeyo ha u diyaar garooba wixii asaga shalay sameeyey. Aniga hadda wax kale mali, wuxuu asaga sameeyey waa u yaqaanaa. Dowladdii ka horreysay dowladdan wuxuu ku sameeyey waa og yahay, intaas lee sugayaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadeed ee dalka. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan weyn ee ay lahaayeen mucaaradka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu xisbiga Himilo Qaran uu kusoo bandhigayay cududiisa iyo taageerada uu bulshada ku dhex leeyahay. Hase yeeshee waxay u muuqataa in xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya inuu cirka iskusii shareeri doono, iyada oo mucaaradku ay mindiyaha u afaysanayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay cadaadiska ay saarayaan dowladda, iyaga oo durbaba ka dalbanayo in la sheego wakhtiga ay dhacayso doorashada iyo nuuca doorashada ee dalka ka dhici karta. Xukuumadda hadda talada haysa waxay doonaysaa dadka Soomaaliyeedna u sheegaysaa in keliya dalka doorashada ka dhici karta ay tahay doorasho dadweyne oo dadku ay iyagoo codadkooda dhiibanayaan, madaxdana ay shacabku soo dooran doonaan, halka mucaaradku ay aaminsan yihiin in qorshahaasi uu yahay mid keliya lagu doonayo muddo kororsi, suurtagalna aanay ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa uga digay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku daydo inay dadka Soomaaliyeed ay culees ku saarto awood ciidan iyo hub labadaba, waxaana uu sheegay inuu hubku yaallo guryaha caasimadda iyo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Waxa keliya ee lagu wada joogi karo ay tahayna keliya in la sameeyo siyaasad qaran oo heshiis lagu wadaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sidoo kale wuxuu cambaareeyey tallaabadii ay dowladdu ay ciidamada ku geysay Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, isaga oo sheegay inay ahayd khaladkii ugu weynaa ee dowladnimada laga gala.
Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raaskambooni laga dejiyey calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haysta aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo halkaasi ka hadla ayaa iyana sheegay in sababta ugu weyn ee baarlamaanka Soomaaliya uu furmi leeyahay ay tahay mooshinno waaweyn oo ay diyaariyeen oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada ayaana guddoomiye Aadan Madoobe ugu baaqay in uu golaha furo, isla markaana uu iska daayo cabsida oo aan isaga loo socon, balse ay ridi doonaan xukuumadda. Dadka qaar ee indheergaradka iyo falanqeynta siyaasadeed ayaa se aaminsan in wakhtigan aysan habbooneyn in la rido xukuumadda, maadaama mudaxileedka dowladduba uu gebagabo kusii socdo oo sanad iyo bilooyin un ay ka hereen muddada xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka siyaasadeed cirka uu isku shareerayaa, lamana oga halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo sida ay wax noqon doonaan.
Wixii warar soo kordhasa mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku hayo bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.